Jazaaka Allahu khayr, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dadka mukhalasiinta ahee dadka keena ee jidka soo mariya, lacagta ay qaataan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Booliiska qabta waxaa kaloo soo noqnoqotay, booliisku markayna qabtaan, ninka mid weli wuxuu leeyahay tagsiilaan ah ama annagoo dad ahoo mukhalaskuna soo wado na qabtaan, booliiska aan laaluushno, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Ama mas'alo hore, laba mas'alo way taqriiban. Midda hore, dadka jidka la marinayo waa manfaco. Wixii aad dadka kula heshiisay inaad u qabato, haddaad u qabatay, wixii aad ku heshiiseenna aad qaadatay, Allah kuu barakeeyo. Haddii dadka waxaad kula heshiisay aadan u qabanin, wixii sidaa kugu soo gala waa xaaraan, leanna heshiiskii iyo shaqadii iyo hawshii waxaan aad ku qaadanaysay ayaadan qabanin, dadkii dhib baa soo gaadhay, waxa maadan ka qabanin. Bal xaaladdaasoo kale in daalac lagu raacdo waay. Laakiin wixii aad ku heshiiseen inaad haddaad u qabatay ood meeshii ay rabeen aad marisay, meeshayd rabeenna aad geysay, markaa isaga ah wixii aad ka hesho ood ku heshiiseen dhib ma leh. Taa waa qodobkaas. Qodobka labaadoo ku saabsan laaluushka, laaluushku asalkiisu waa xaaraam. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu lacnaday raashiga bixiyo laaluushka iyo murtashiga qaata laaluushka, labadaba waa la lacnaday. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan, shuruudo mucayana haddii la helo waxay u bannaan tahay ka bixinaya, ka qaadanaya se xaaraan bay ka tahay. Waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin xaq kaa ah ood xaq u leedahay ayaad difaacaysaa, dariiq kaleeto ood ku difaacatana ma haysatid, cid kaleetood ku dulminaysoo dhib ku gaadhayana ma jiro. Shuruudaha markii la helo, min baabi daruura ahaan bay adiga kuugu bannaan tahay inaad bixiso, ka kaa qaadanaya se xaaraan bay ku tahay. Ama ma ahee dulmi lagugu samaynaya iyo gardarro baad iska celinaysaa, iska dafcinaysa, ood laaluushka isaga dafcinaysa, dulmigiina dariiq kale kuuma furno ood isaga celiso. Iska celinta aad laaluushka ku bixisayna cid kaloo dhibaata ku gaadhaysa ma jirto. Sidaasoo kale hadday tahayna waa lagu ogolyahay. Adiga warka murdidiisa, ama xaq kaa abaad raadin ama dulmi baad isaga celin, dariiq kalena kuuma furna, cid kalena dhibaata kuma gaadhayso. Shuruudaa haddii la helo, adiga bixinaya waa lagu ogol yahay, ka qaadanaya se xaaraan bay ka tahay. Taasina waxa weeye waa tafsiilka bixinta laaluushka iyo wixii laga yidhi. Wabillahi towfiiq.